Taaj Maxaal waxa uu ka mid yahay toddobada cajaa'ib ee adduunka, laakiin iminka halis ayuu ku jiraa. Qarnigii 17aad ayaa boqorkii Shahjahaan uu u dhisay xaaskiisa Mumtaas Maxaal, waxaana iminka halis ku haya biyaha iyo hawada wasikhaysan. Midabkii marmarku wuu caddaaday, waxaana ka soo muuqda dhismaha dildilaac ay sabab u tahay daayactir la'aantu. Culimmada cilmiga raadraaca taariikhda ayaa ka walwarsan in seeska dhismuhu dabcayo. Webiga Yamuuna ee agmara Taaj Maxaalka ayaa noqday meel wasikhaysan. Bullaacado iyo qashin ayaa si baaxad leh loogu qubaa.
Waxa ugu horreeya ee la sameeyo sida caadiga ah waa in la hubiyo in biyaha webiga Yamuun ay si qumaati ah u socdaan. Minaaradda sare aad ayay u culus tahay, qiyaastii waa 12,500 oo tan. Heerka biyuhu haddaanay buuxin, waxaa dhici karta in ay liicdo ama degto.
Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa soo faragelisay xaaladda Taaj Maxaalka si loo badbaadiyo, kadib dacwadu gudbiyey garyaqaankan caanka ahi.
Taj Mahal नहीं है तो उसकी हालत बिल्कुल खराब हो गई।
Haddii Taaj Mahal aanan la ilaalin, kuma jiri doono goobaha dhaqanka caalamka. Dakhli badan ayaa ka soo xarooda, laakiin haddii aynu 1% keli ah ku qarash garayno, wuu badbaadi.
लगाएंगे तो वो बचा रहेगा। तो सारे के सारे प्रिकॉशंस जो है उनको लेने चाहिए।
Laakiin qaar kale ayaa leh waxaa maqaamka loo ilaalin karaa, bay yidhahdeen, sidii 400 sanno ka hor loo dhisay uun.
Maanta Taaj Mahal howlihiisa farshaxanka dhaqanka hoos ayay u dhaceen. Yaa beddelaya? Farshaxan yaqaan unbaa beddeli lahaa, laakiin yaa ka shaqaynaya? Way isdhimaysaa iminka.
Boqor Shaahjahaan ayaa u dhisay Taaj Maxaal si uu u noqdo calaamad jacaylka u taagan caalamiga ah, laakiin wakhtiga ayaa ku yar khubarada rabta inay badbaadiyaan. Waxaanay ka digayaan haddaan la qaadan, bay yidhahdeen, tallaabo deg dega in dhismahan cajiibka ahi uu noqon doono uun mid laga akhristo bugaagta iyo xusuusta, bay yidhahdeen, kuwii nasiibka u helay inay arkaan.